Waxaa degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud lagu qabtay munaasabad si heersaraha loo soo agaasimay oo iskugu jirtay bandhig, dhiirigelin iyo abaalmarin ardayda wax ka barata madarasada culuumta shareecada iyo maadiga ee Badrudiin ee degmada Baxdo. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baxdo, culmowdiino ka kala yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka iyo qaybo ka mid ah bulshada reer Baxdo. Ugu horeyn waxaa madasha munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baxdo, Axmed Salaax Sheekh Cabdulaahi Warsame.
Waxaan farxadda la wadaagaynaa waalidiinta iyo culummada iyo macallimiinta ardadan gacanta ku haya. Xafladaha noocaana magaaladan Baxda way ku soo badanayeen ayaantan. Waa xafladaha bogaadinta mudan, waa xafladaha in loo sii jeedo mudan. Qof kastoo iibaan ku jiraana uu rajo ka qabay inay sidaan noqon doonto insha Allaahu. Ardada waxaan kula dardaarmaynaa, juhdiyaa laydinku baxshay, culummadii berri adinka waaye, madaxdii waddanka hogaami lahayd waa adinka, adinka idinku dhex jiraan insha Allahu tacaala.
Kelimadaydu marka waxay ku saabsan tahay dhiirigelin, inaan kelimaad yar ka nidhaanno diinta Islaamka, qiimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisuba ay ku tilmaameen. Marka la eego, qiimo waxaa ugu filan diintaani waxaa loo soo dhiibay khayru khalqillaah. Waxaad noqotaa afar midkood noquu yidhi: kun caaliman aw mutacalliman aw muxibban aw muciinan, walaa takun khaamisan. Waxaa noqotaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, caalim noqo, qof diintii yaqaana. Haddii aad darajadaa gaari weysid, mutacalim noqo, qof wax baranaya oo diinta Islaamka baranaya. Haddii aad mutacalim noqon weysid, muxib noqo ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxabbada diinta la jeclaado ee qofku uu jecel yahay qiimo badan buu ku gaaraa.
Waxaan is leeyahay wacdi waa bahal nooma harsana, Ilaahay ha nagu anfaco. Wax hadda waqti lagu gaari lahaa ama waxa weeye la joogi lahaa oo hadda ka fiican ama ka wanaagsanna ma dareemayo. Waxaan rabaa marka, iyadoon intaa wax dhiman la arag oo wacdi dhimanayn, maadaama aan ka mid ahay waalidiinta ardada, in aan waxa weeye laba kelmo ka idhaahdo. Aad iyo aad ayaan waxaan bahalkii u soo dhoweynaynaa culummada madarisada oo ardadan gacanta ku haysay. Runtii aad iyo aaday u dadaaleen, aad iyo aaday u dadaaleen. Waxa weeye bahalkii lahaade juhdi badan ayay bixiyeen. Waxay caawa soo bandhigeen ilmaheennii oo waxa weeye wax walba ka jawaabaya. Dadka ay waxbareen oo dhallinyarada oo rag leh oo dumar leh, aad iyo aadaan caawa waxa weeye aan u kalsoonnahay.
Xuseen Xaaji Bulbul, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baxdo.